Manchester kaalintiina koowaad Group A ma jabna. Anoo foos Manchester ahaa midaas ku dhahaa, i aamin. Heer Arsenal maanta bunka ee dubteen waa ay ku faa'iideen, naadigay ka cabsanayeenna waa ay ka badbaadeen. Soo dhawaada asxaabteeda. Isku aadka Champions Leaguea la sameeyey. Yaa galay groupka dhimashada? Anaa kaa dabageyn doono. Channelkayga Foos Manchester haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, like-ta saar, sidoo kale asxaab badan u share garee. Sidoo kale dhankeyga, dhanka pageka Facebookana haddaad igala socotid, like-ta saar, asxaab badan iigu share garee. Inaad followna soo dhahnadan hadda ha hilmaamin. Isku aadkii Champions Leaguea la sameeyey, markii la sameeyey Xamar oo dhanaa igu soo qaxday: "Foose, Bayern Municha lagugu aadiyey, Bayern Municha." Waraa, Bayern Munich haddii lagu aadiyey, maxaa Bayern Munich koox ma ah miya? Bayern Municha ku aadiyey qababa, maxaa Bayern Munich naadi ma ahan miya iyada? Ani ciyaal bacaad ma ahay. Waraa, ani Manchester United aan ahay, naadi taariikh ku leh Champions Leagueaan ahay. Waa ogahay waqtiga iyo waayaha waa iga daba imaaday, laakiin igama Champions League iguma cabsiin kartaan. Ani Bayern Munich iyo annagana waxaan kala helnaa leenahay. Waa ogahay maqaankan la taagan yahay Bayern Munich ayaa awood badan, laakiin haddana 90-ka daqiiqo wixii dhici kara adi ma sheegi karta, anna ma sheegi kari. Ciyaartii oon dhicinaaba i go-aaminoo siinba aaba xugmiseenba. Heer sport sewa yaakhay. Annaga groupkan kaalinta koowaad aan kusoo baxeynaa. Bayern Munich ha lagu dhaho mise Galatasaray ha lagu dhaho mise naadi Black Bruma laa magaceeda makaraay ha lagu dhaho, adee kugu taalaa. Aniga waxaan kuu sheegayaa groupkan inaan si awood badan aan ugu soo baxayo. Waraa, waaba anaga waxaaba naga dhigteenba zero, waaba naga dhigteenba naadi aan ba ita waxay aheenaaba naga dhigteenba. Bayern Munich waxba ha igu cabsiinina. Anii Bayern Munich waxaa kala helnaa leenahay. Horta Champions League isku aadkiisaa la sameeyey. Horta groupka dhimashada waa Group F ee ku wada jiraan PSG, Borussia Dortmund, AC Milan iyo Newcastle. Newcastle oo markii ugu horeysa imaaday Champions League af libaaxay ku dhacday, waana laga yaabaa inay groupkan ay kasoo gudubto. Sidoo kale groupka kale aan isdhihi karo groupkan ba adag ayuu u dhow yahay waa Group A, Manchester United iyo naadigan Bayern Munich iyo sidoo kale Galatasaray. Galatasaray waa naadiga ugu weyn ee Turkiga, naadiyaasha ugu awooda badan Turkiga waayo. Naadiga kale afraad ee balaa naadi Copenhagen maala. Naadigaas aniga hadda foos ahaan isma dhihi kari naadi aad u adag oo Manchester iyo Bayern Munich iyo Galatasaray ka awood badan waayo ma dhihi kari. Group B, heer Arsenal waa badbaadeen maanta, bunka ee duweyn waa ku badbaadeen. Ilaa Bayern Munich anugu soo aadinin see u dhahayeen, Ilaahay waa ka weeci maanta. Inkastoo naadiyaal aan isdhihi karo kastoo hal oo Sevilla ugu adag groupka Arsenal ay ku jirto, SV naadigan PSV Eindhoven iyo naadigan Lens maala oo Faransiiska ayay isku group noqdeen. Arsenal ugu madaxweyn, laakiin Arsenal 16-kan saan ugu jaraynayso ilaa Bayern Munich aa ku dhahosiin. Haddii 16-ka aad tagtiin, Bayern Munich aa joogta, Real aa joogta, City aa joogta, dad badan aa joogaan. Seewa bun kalamaa duwanaysiin. Ilaahay waa idiin mooti. Difaacashiyaalka Champions League Group G, Young Boys iyo FC Leipzig iyo alla maxaa Manchester City markasta loo fududeeya groupyada siiba maba lagu adkeeyo ilaa 16-ka xataa ma lagu adkeeyo. Iyada waxa waaye kulamada adag sideedda iyo afar dhamaad kale ay ku dhacdaa. Ar Citya City caadi ma ahan. Group C waxaa hogaaminaysa Real Madrid iyo Napoli, FC Braga iyo naadiyaal kalea ku jiraan, laakiin labada naadi ee ugu madax weyn labadaas tiimaa loo arkaa. Sidoo kale Inter Milan, Benfica, naadigii Real Sociedad isku group ay noqdeen. Sidoo kale Barcelona iyo FC Porto iyo hadda Shakhtar Donetsk iyo isku group ay noqdeen. Marka groupyada sidaasa loo kala galay, asigoo dhammaystiran pagekayga Facebook aad ka heli kartaan. Team Ronaldo caawa way faraxsan yihiin maadaama Messi lagu garaacay xidiga Yurub ugu wanaagsan. Maxaa yeelay Haaland ninka la tartamaya asigii De Bruyne ayay ahaayeen. Marka heer Ronaldo caawa gooska gadaal waa sheekadooda. Ninkaan Haaland waa u qalmaa inuu qaato bilatan. Ninka Yurub ugu gool dhalinta badnaa ayuu ahaa, 52 gool oo dhaliyey. Sidoo kale naadigii saddexley ayuu la qaaday. Sanadkiisii ugu horeeyay wacdaro ayuu ka dhigi.
Maanta Premier League iyo Yurub oo dhan. Marka waa u qalmaa ayaan aniga isleeyahay. Sidoo kale tababaraha ugu wanaagsan Yurub, Guardiola, asigana waa u qalmaa. Maanta kubadda cagta Guardiola tababaro ka saa oo ka wanaagsanaa saaran. Aniga foos ahaan ma aaminsani, been ma kuu sheegay. Aniga Josaan leeyahay, adigana Josaan leedahay. Aniga maanta tababaro Guardiola ka wanaagsan inuu kubadda waqti xaadirkan ku jiro ma aaminsan. Ninka iisoo labayna waa ninkan Ancelotti. Marka asigana hambalyaan leeyahay, maadaama hadda saddexley oo la qaaday naadigiisa Manchester City. Marka.